Guddiga fulinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, waxaanay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku eedeeyeen inay olole ka bilaabeen magaalada Burco xilli lagu guda jiro abaar iyo biyo dhaamis. Waxaanay si gaara ugu eedeeyeen maamulka gobollada Saaxil iyo Togdheer inay Burco ka bilaabeen ololo dadka lagu soo saarayo soo dhoweynta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaad arkaysaa maanta oo magaaladeenna aad ka dhacaysa in malaayiin lacaga lagu bixinayo soo dhoweynta musharaxiin ama xubno xisbiga Kulmiye kusoo biiraya, oo kan maanta ugu dambeeyey Jamaal Cali Xuseen, oo meeqaan aan meeqaankiisii ahayn dad loo baryo iyo dad loo soo kireeyo ay xaaladiisu marayso, ay xukuumadda lacagtii ummadda ay u haysay ama mid abaar loogu keenay ha noqoto ama tii ay cashuurta kaga qaaday ay ku badbaadin lahayd malaayiinka qof ee maanta saaka hor taagan xafiiska gobolka ee haraadka iyo gaajada kula soo hortay ayay ahayd inay xukuumaddu ku bixiso tahay maanta dadka u daadinaysa ilaa xalayna magaalada ay ku daadinaysay ee ay dadka ugu soo raafisay Jamaal soo dhoweey. Waa ayaandaro. Waxaan leeyahay Barkhad Jaamac Xirsi Haldoor, Barkhad Jaamac Xirsi oo xalayto lagu weeraray isaga oo ka soo baxaya akadeemiyadda cilmiga, dad loo diyaariyey oo cid kalena dee uma diyaarin, xisbiga Kulmiye ayay ka tirsanaayeen una diyaariyey dadkaasi oo wax ku yeelanaya, iyadana waanu cambaarayna. Waxaan leeyahay haddaa idinku ka gaabsateena, haddii aan anagu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani ka gaabsan mayno. Dadka iyaga iyo xubnaha iyaga meel kastoo ay jiraan waxaan leenahay u soo gurmada, xukuumadii uma maqnaa, maanta halkii u dambaysay bay maraysaa.
Waxaa kaloo aan halkan ka cambaaraynayaa xogayaha arrimaha cadaaladda Barkhad Jaamac Xirsi oo si fool xun xalay magaalada Hargeysa ama gurigiisa loo ay Kulmiye shirqool u soo maleegay. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaan Kulmiyiyo xukuumadduna waxa ay samaynayaan.
Waxaan u soo noqonaya xaaladda ka jirtay saacadihii u dambeeyey gobolka Togdheer. Waxaa joogay maamulkii gobolka Saaxil, Cabdishakuur ama barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil oo kale. Waxaa dhacday 3 saacadood gudaheed xalayto gurigaa guddida xisbiga Kulmiye ee beesha waqooyi garabkeedu 3 saacadood gudaheed waxaa ku baxay 42,000 oo dollar. 35 guddoomiyaha waxaa loo dhiibay ninka la yidhaha Axmed Nuur Shire oo la yidhi beesha ku olole si Jamaal ay barto ugu soo baxaan. Saddexna garab haween garab lagu sheegayaa loo dhiibay. 2,000na waxaa la yidhi waa qarashkii guriga iyo biyihii. 200 qoys ayay maanta badbaadin lahaayeen oo sanad muddo waliba raashinkeedii noqon layd. Taa maanta halkaa lagu khasaariyey. Waxaan leenahay ummadduna way idin aragtaa, qarankuna wuu idin arkaa. Waxaa xalay dhacayna wax ummadda iyo dalka toona wacan maaha.
Anigoo ah Leyle Cali Cabdi oo ka tirsan garabka haweenka ee gobolka Togdheer, waxaan la hadlayaa oon shirkan jaraa'id isugu qabannay xoghayihii cadaaladda ee xisbiga Waddani oo lagu sameeyey arrin foolxun. Waan ka xumahay arrintaa, aad iyo aad baan uga xumahay, waanan cambaaraynayaa. Waxaanan u sheegayaa kuwa samaynaya inaannu naqaano budhka iyo dilkaba.
Reer Kulmiyana waxaan leeyahay, waa reer Kulmiyow, nasiib darro weeye dadka baktiyeya ee abaaraysan inaad tidhaahdaan marna Berbere Jamaal ku soo dhoweeya oo calanka UCID ku soo dhoweeyo, daadiyo calanka UCID markaa ku soo dhoweysaan, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay maanta iyadoo gobolka Togdheer laga baktiyayo oo garoonkan airportka balkii lagu dhangadaynayo dadkii baahnaa oo ay gobolka hortuban yihiin, inuu balasaabku intuu durbaan garaaco yidhaahdo maanta ha la soo dhoweeyo Jamaal Cali Xuseen, oo marka horena calanka UCID ha lagu soo dhoweeyo, marka dambena ka Kulmiye ha la qaato, waa nasiib darraan leeyahay. Ramaaxna waxaan leeyahay Qabyatira wuxuu kaaga tegey gobol midaysan, dal iyo gobol midaysan oo gacantays haysta, laguma soo bedelin inaad tirahdo beel baanahay. Waa nasiib darro adoo barasaabkii gobolka ah inaad tirahdo beel baanahay oo beeshaydu musharax bay leedahay, waa nasiib darro.
Waxay kaloo hadda maxaa dhahday xukuumaddii caadaysatay in dadkii Facebookyadii looga soo hanjabo, in maxaa dhahday dadkii gacanta la saaro. Xalayta xogeeye cadaaladda xisbiga Wadani Barkhad aad arkayseen, isagana waxaa ku dhacay qaar kale oo Facebookyada looga soo maxaa dhahday hanjabayey. Ma dhici doonto in waxa ay reer Wadani ku cabsadaan, way sii labanlaami doontaa.
Waa Bashiir Ibraahim Khayir, Bulsha TV, Burco.